Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bishii saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah oo war rasmiya ka soo saartay shirka ra'iisul wasaare Robleh iyo midowda musharaxiinta caawa ku dhex maraya Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, fashil mar kale ku yimid shirkii uu cilaamiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Farmaajo. Cumar Filish waxa uu kulan qarsoodiyaha la qaatay guddi ku howlan dhismaha maamul uu yeesho gobolka Banaadir. Xog cusub ayaa ka soo baxaysa baaritaanka kiiska dilkii guddoomiyihii degmada Hodan, waxaana la sheegayaa in la joojiyey. Dalladda waxbarashada FPENS waxay ka hortimid amarkii xirista iskuullada iyo dowladda federaalka oo jawaab ka bixisay. Militariga iyo sirdoonka Maraykanka oo looga digay inay duqeyn ka geystaan Soomaaliya fasax la'aan, iyo Joe Biden oo wax ka bedelay siyaasaddii Maraykanka uu kaga howlgeli jiray Soomaaliya. Iyo maxay yihiin kooxaha hubaysan ee laga cabsi qabo in ay weeraraan xarunta baarlamaanka Maraykanka? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsan inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa xaqiijiyey in shirka loo ballansanaa ra'iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta uu ku dhex maro Muqdisho uu qabsoomayo caawa fiidkii. Boggiisa Twitterka ayuu afhayeenka xukuumadda Macalimu ku xaqiijiyey inuu dhacayo kulankan, inkasta uusan faahfaahin qodobada looga hadlayo kulankani. Shirkii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la ballansanaa midowda musharaxiinta waxa uu insha Allah digaal ka dhacayaa fiidkan. Wixii kusoo kordhaa waan idinla wadaagi doonaa, uu yidhi afhayeenka xukuumadda. Wararku waxay intaas ku darayaan in kulanka diradda lagu saaraya waxyaabihii ka hirgelay heshiiska ay dhowaan wada gaareen labada dhinac, si horey lagu sii ambaqaado wadahadallada. Sidoo kale, kulanka dhexmari doona ra'iisul wasaaraha iyo mucaaradka ayaa la filaya in lagu soo qaado waxyaabaha ka soo kordhay baaritaanka dhacdii 19-kii bishii Febraayo. Waxaa sidoo kale shirka inta uu socdo looga hadli doonaa abaabulka dibadbaxa ay wadaan musharaxiintii Sabtida ka dhacaya, kaasoo ay ogolaatay xukuumadda. Si kastaba, maalmihii dambe waxaa soconaya wadahadallo u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha xilka sii hayay musharaxiinta, kuwaasoo is-afgarad kusoo dhammaaday. Geesta kalena, waxaa markii saddexaad fashil uu ku yimid shirkii wadatashiga ah ee uu dhowaanay cilaamiyey madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo Muqdisho ku casuumay madaxda maamul goboleedyada. Shirkan oo lagu waday inuu furmo maanta oo Khamiisa kuna beegan 4ta bisha Maarso waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay dalbadeen in wakhti la siiyo shirka ra'iisul wasaaraha iyo musharaxiinta. Sidoo kale, waxaa dalka ka maqan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo haatan safar ku jooga gudaha waddanka Turkiga. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ku aadan fashilka ku yimid shirka golaha wadatashiga qaranka oo qorshuhu ahaa in looga hadlo doorashada. Arrintani ayaa sii xoojinaysa isjiijiidka weli ka jira doorashooyinka dalka ee 2021 u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, siiba Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba, waa markii saddexaad ee uu ku baaqayo shirkan kadib wixii ka dambeeyey 8da Febraayo ay dhammaatay muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Docda kalena, Cumar Filish ayaa kulan qarsoodiya la qaatay guddi ku howlan dhismaha maamul uu yeesho gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa toddobaadkan xafiiskiisa ku qaabilay guddi siyaasiyiin ah oo ka socda beelaha Hawiye, kuwaas oo ka socda guddi kale oo ku howlan dhismaha maamul uu yeesho gobolka Banaadir. Xogay heshay warbaahinta ayaa tilmaamaysa in guddoomiya Cumar Filish ay xubnahan kala hadleen hawsha ay wadaan, iyagoo weydiiyey talooyin ku aadan dhismaha maamulkaas, sidoo kalena kala hadlaya caqabadaha qaar ee ku horgudban dhismaha maamulkani. Si rasmiya looma oga socdaalka xubnahan waxa uu salka ku hayo, ha yeeshee waxaa la aaminsan yahay in kulanka dhex maray uu ahaa mid qarsoodi ah oo aysan waxba ka ogeyn madaxda kale ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi ayaa la aaminsan yahay in xilkiisa uu ku waayey abaabulka dhismaha maamul goboleed uu yeeshay gobolka Banaadir, lamana ogaa waxa uu mutaysan karo Cumar Filish haddii uu sii wado kulamadani. Dhanka kalena, baaritaanka kiiska dilka guddoomiyihii degmada Hodan ayaa la joojiyey. Xoogan helna ayaa sheegaysaa in guddigii loo saaray dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun ay joojiyeen baaritaanka ay wadeen kadib markii ay ka dhaqaaqi waayeen shakhsiyaad saameyn weyn ku leh oo lugaha uula galay. Xubnaha guddiga ayaa warbaahinta u sheegay in arrintani ay dhaqaaqi weysay kadib markii ay adkaatay in la sii wado baaritaanka sababo badan awgood. Hanjabaad, cagajuglayn, cabsigelin ayaan la kulannay. Waxaanuu dilka u muuqdaa mid aan ku dhicin si kama, balse uu ahaa mid la qorsheeyey.
Waxaa soo farageliyey ganacsato maalqabeenno ah iyo xubno sare oo ka tirsan xafiisyada dowladda. Waxaan aaminsannahay in dilkiisa ay la xiriirta arrimo dhowr, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiinta ku howlan baaritaanka arrintan oo la hadlay warbaahinta. Mas-uuliyiinta arrintan ku jira ayaa warbaahinta u sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay la wadaageen culeysyada heesta, balse ilaa iyo hadda aan laga jawaabin codsiyada ay gudbiyeen, taasoo fududayn kartay in uu sii socdo baaritaanka ay ku wadaan arrintani. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmo kadib dilka guddoomiyihii degmada Hodan waxay u saartay guddi uu hogaaminayo Cabdulaahi Buule Kemey iyo mas-uuliyiin kale. Horey ayay dowladda guddiyo ugu saartay baaritaanka kiisas culus oo ka dhacay Muqdisho, kuwaasoo ugu dambeyn ku dhammaaday af daboolan waa dahab. Dhinaca kalena, dalladda waxbarashada FPENS ayaa qoraal ay maanta soo saartay waxay dowladda Soomaaliya uga dalbatay in dib u eegis lagu sameeyo go'aankii xukuumadda xilgaarsiinta ee ka soo baxay 2dii bishan, kaasoo muddo 2 toddobaad lagu fasaxay goobaha waxbarashada sababa la xidhiidha faafitaanka cudurka COVID-19. Waxyar kadib markii ay soo baxday warqadda dalladaasi, qoraal kale ayaa ka soo baxay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, waxaana mar kale looga codsaday dalladaha waxbarashada ahliga ah, jaamacadaha iyo iskuullada inay dhaqangeliyaan go'aanka xukuumadda. Dallada FPENS ayaa ku dooday in marka dib loo eego casharadii ay bahda waxbarashadu ka baratay go'aankii sidan oo kale ay hadda ka hor xukuumadda u soo rogtay, aysan u saamaxayn inay kan cusub u hoggaansamaan, iyagoo soo bandhigay dhowr qodob oo dib u dhac u ah. Go'aankan cusub waxaa ka dhalanaya in dugsiyadu ay burburaan, adeegyada waxbarashada meesha ay ka baxaan, inay adkaato sidii dib loogu furi lahaa dugsiyada, in qoysas badan oo ku tiirsan dakhli ka soo gala waxbarashada ay u burburaan dhaqaale xumo awgeed, in uu saameyn ku yeesho natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedkan 2020-2021, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dalladda FPENS. Sidoo kale dalladdu waxay ku dooday in la beegsaday waxbarashada oo keliya, laakiin ay dalka si caadi ah u yimaadaan duulimaadyada caalamiga, kuwa qaadka, sidoo kalena aysan waxba iska bedelin suuqyada iyo gaadiidka dadweynaha. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo qoraal soo saartay wax yar un kadib qoraalka dalladan ayaa goobaha waxbarashada dalka ka codsatay in la dhaqangeliyo go'aankii xukuumadda ay ku soo rogtay furnaashaha goobaha waxbarashada. Geesta kalena, militariga iyo sirdoonka Maraykanka ayaa looga digay in ay duqayn ka geystaan Soomaaliya fasaxlaan. Militariga iyo hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa lagu wargeliyey in aysan ka fulin karin howlgal dhanka cirka ah ama mid kumandos ah aaga aysan ka jirin dagaalada joogtada ah sida Soomaaliya, iyagoon ogolaashiye ka haysan Aqalka Cad, sida lagu daabacay New York Times. Maamulka Joe Biden oo amarkaasi u bixiyey si qarsoodi ah ayaa u soo rogay amarkan si loo xaqiijiyo waxyeelada badqabka shacabka iyo la tuhunsanayaasha, ayaa lagu xusay warbixinta. Tallaabadan ayaa u muuqata mid bilow u ah dib u qaabeen uu maamulka Joe ku sameynayo shuruucda xukuumaddii Donald J Trump oo u fasaxday ciidamada Maraykanka in si madax bannaan ay u go'aansadaan howlgalladaasi. New York Times oo soo xiganaysa mas-uuliyiin magacyadooda ay ka gaabsatay maadaama aan la ogolayn in saxaafadda ay la hadlaan ayaa intaas ku dartay in maamulka Joe Biden uu sidoo kale uu doonayo in uu hubiyo cidda lala beegsanayo howlgalka, islamarkaana lala wadaago faahfaahin qoraal iyo caddayn muuqaala. Nidaamkii Trump ayaa duqeymaha dhanka cirka ah, gaar ahaan aaga ka baxsan colaadda, waxa uu ku dabaqay siyaasad nuxurkeeda uu yahay dil iyo qabasho, isagoo si gaara Soomaaliya ugu shabadeeyey inay tahay aagga colaadda. Sida ay warisay shabakadda Airwars, maamulka Trump ayaa 4tii sano ee xukunka uu joogay waxuu Soomaaliya ka fuliyey 272 howlgal oo isugu jiray duqeymo dhanka cirka ah iyo kuwo dhulka ah, iyadoo taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika loo yaqaan AFRICOM uu keliya xaqiijiyey 205 howlgal. Ugu dambeynna, maxay yihiin kooxaha hubaysan ee laga cabsi qabo in ay weeraraan xarunta baarlamaanka Maraykanka? Booliska ilaaliya xarunta US Capitol ayaa sheegay in qaybaha kale ee laamaha ammaanka ay kala shaqaynayaan si looga hortago khatar kasta oo ku timaada xaruntaasi. Si dhab ah ayaan u qaadana xogta ku aadan khatartaas, ayaa lagu sheegay warka booliska. Faahfaahin dheeraada kama bixin karno xogtan helnay maadaama ay tahay mid aad xasaasi u ah, ayuu sheegay booliska. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa 2 bilood kadib markii dad taageersan madaxweynihii hore Donald Trump ay xoog ku galeen gudaha dhismahaasi. Xilligaasi xubnaha la doortay ee labada gole ayaa ku guda jiray ansixinta natiijada doorashadii uu ku guulaystay madaxweyne Joe Biden. Rabshadahaasi oo gelgelay dimuqraadiyadda Maraykanka ayaa waxaa ku dhintay shan qof oo ka mid yahay askari boolisa. Waaxda garsoorka ee Maraykanka ayaa dacwad ku soo ogtay in ka badan 300 oo qof oo ka qayb qaatay falkaasi. Dadka dhacdadaasi loo xiray waxaa ka mid ah ururada hubaysan ee xagjirka ah sida Oath Keepers iyo Three Percenters. Xisbiga talada haya ee Dimuqraadiga ayaa falkaasi ku tilmaamay weerar fallaaganimo, waxaanuu dacwad ku soo ogay Trump oo ku eedeeyey inuu kiciyo dadkaasi.
Trump ayaa sidaa ku noqday madaxweynihii ugu horreeyey Maraykanka ee laba jeer lagu soo ogo dacwad xilka qaadis ah, inkastoo labada goorba uu ku badbaaday aqalka Senadka. Taageerayaasha urur xagjira ayaa rumaysan in Khamiista maanta ah ay dhabaha u xaari doonto in Trump mar kale uu ku soo laabto Aqalka Cad. Taariikhda maanta ayaa muhiimad gaara u leh, maadaama wixii ka horreeyey sanadkii 1933-dii ay hogaamiyaasha Maraykanka xilka la wareegi jireen 4-ta Maarso. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.